Dunida waxaa ka dhaca dilal badan oo argagax leh, laakiin qaar ka mid ah waxay noqdeen kuwo aan weligood la ilaawi doonin. Maanta waxaa idin keennay sheekada mid ka mid ah dilalkii ugu cajiibsanaa ee abid ka dhaca dunida. Dilka Black Dahlia. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaan naga daawanaysaan waa dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii kugu horeysa oon soo boqoto, waxaa kaa codsanaa in aad nagu soo biirto, videogana aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto. Mahadsanid. Markaa maqasho magaca Black Dahlia, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya sawiro naxdin leh iyo dhacdooyin aan la ilaawi karin. Maanta waxaan ku qaadanaynaa safar ku saabsan dilkaas oo aan weli la xalin. Haddii aad xiisaynayso inaad ogaato waxa dhab ahaan ka dhacay, ha ka seegin sheekadan cajiibka ah. Elizabeth Short waxay ahayd gabar 22 jir ah oo asal ahaan ka soo jeeda magaalada Medford ee gobolkaas Massachusetts. Waxay ahayd gabar qurux badan oo jecel inay noqoto jilaa caan ah oo Hollywood ah. Waxay u muuqatay inay lahayd mustaqbal ifaya, laakiin nolosheeda waxay ahayd mid aan la saadaalin karin. Waxay ku nooleed Los Angeles ayadoo raadinaysay fursad ay ku dhisto xirfadeed. Si kasta ha ahaatee, ma aysan ogeyn in nolol maalmeedkaas ay ku dambeyn doonto dhaxal argagax leh oo aan weli la xalin. January 15keed 1947dii ayaa noqotay maalin madow oo taariikhda Los Angeles ku qotonta. Meydka Elizabeth Short ayaa la helay saacadda 3dii subaxnimo, iyada oo lagu arkay meel bannaan ah oo ku taalla Leimert Park, xaafad ku taalla magaalada Los Angeles. Waxa uu ahaa meyd naxdin leh oo gacmaha iyo lugaha laga gooyey, si weynna loo jarjaray. Waxaa loo kala furay xubnaha jirkeeda oo ay muujinaysay naqshad iyo si naxdin leh u muuqda. Waxaa jiray gooyn dhanka afka ah, taas oo muujinaysa in dhibaatadu ay ahayd mid aad u qorshaysan. Waxaa la sheegay in meydka Elizabeth Short uu ahaa mid ka soo ifbaxay ayadoo qoyskeedu ay jahwareereen markii ay maqleen warka la xiriira dilkeeda. Waxay ahayd gabar dumar ah oo waxay rabtay inay noqoto xiddig Hollywood ah, laakiin nolosheeda waxay noqotay mid aan la saadaalin karin. Waxay soo martay dhibaatooyin xanuun badan oo ku saabsan xiriiro iyo saameyn nafsi ah. Baaritaanka dilka Elizabeth Short wuxuu noqday mid aad u adag. Si kasta ha ahaatee, waxaa jiray fariimo qarsoodi ah oo laga helay meelo kala duwan. Waxaa la sheegay in dambiilaha dilka ka dambeeyey uu yahay qof khibrad u leh falka naxdinta leh. Inkasta uu baaritaanku uu socday muddo dheer, lama helin wax caddeyn ah oo si toos ah u muujinaya qofka ka dambeeyey falkaas. Dilka Black Dahlia wuxuu noqday mid caan ah oo warbixinta si weyn looga hadlay. Warbixinta ayaa si aad ah ugu faafisay sawirro la xiriira gabadha iyo xaaladda naxdinta leh ee ay ku jirtay. Baarayaasha ayaa isku dayay inay la xiriiraan dhammaan dadka la shaqeeyay iyo xiriirada kale ee laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan. Laakiin waxay ka tageen su'aalo badan oo aan la xalin. Sababta dilka Black Dahlia weli ma cadda. Waxaa la sheegay in gabadha ay lahayd xiriiro badan oo shakhsiyeed iyo in dambiilaha uu ahaa qof si fiican u yaqaan jiray xaaladda nafsiga ee dadka. Waxaa sidoo kale la sheegay in dilku uu ka dambeeyey xiriiro khaas ah oo u dhexeeyay gabadha iyo rag badan oo suurtagal ah.
Si kastaba ha ahaatee, sababta rasmiga ah ee dilka weli ma cadda. Waxa uu noqday mid aan weli la xalin ilaa maanta. Dilka Black Dahlia wuxuu noqday mid ka mid ah dilalka ugu yaabka badan ee taariikhda Maraykanka. Xitaa maanta qof walba oo la xiriiro dilkaas ayaa ku guuldaraystay inay fahmaan sababta ka dambeysa iyo qofka ka dambeeya sheekada Black Dahlia. Waxay astaan u tahay sir qarsoon, xiriiro murugo leh iyo dhibaatooyinka nafsiga ah ee bulshada dhexdeeda. Tani waxay noqonaysaa dhacdo aan la ilaawi karin oo weli xiise ku haysta dad badan oo doonaya inay ogaadaan waxa dhab ahaan dhacay. Haddaba waa su'aale, ma ii sheegi kartaa ama ma ila wadaagi kartaa dhacdadii kugu layaabka badneed aad aragto ama aad maqasho noloshaada intaad dunida aad joogtay? Dhacdadan dhacdo la mid ah intaan dib ugu kulmayno, tani kulan dambe oo xiise leh. Ciao ciao.